Wuxuu maqlay maalin dhowdoo laga hadlayey, maxaan ku dhahay, arrimaha dibaddii. Waxaa runtii dee guddida arrimaha dibadda ayaanu nahay, waan wada shaqaynaa, moogta waa xilkayga arrimaha dibaddu. Markaas runtii golahu iyo dee dad badanba wayna weydiiyaan, waxay dhahaan, maxaan ku dhahay, maxaa ka dhacay arrimihii dibaddu soo tari maayaan? Marka runtii aragtida caynkaasi way jirtaa, anu ummadda firayo yani, waana xilkaygii arrimaha dibaddu way jirtaa, laakiin maxaa sababay baa muhiima, moogta. Waxa sababay waxa weeye maaha wax iminka dhacay maaha, ama Sacad intuu joogay iyo haddii bedka leeyahay intuu joogay iyo intii uu, maxaan ku dhahay, Muuse joogay wax dhacay maaha. Waxani waxa weeye waa wax isa soo tarayay oo isa soo socday. Waxaana sabab u ah waxa sabab u ah siyaasadeennii hore ee soo jirtay ee arrimaha dibaddu way khaldanayd, dariiq khaldan bay haysay. Waxaana weeye wax isa soo tarayay. Intii hore dowladda Soomaaliya ayaa haddii bidka leeyahay ayaan awood lahayn, oo dabeedna, maxaan ku dhahay, awood la'aantii dowladdii Soomaaliya ee jirtay ayaynu ka faa'iidaysanayno, meelaha carcararayn. Laakiin iminka dowladdii waa dowlad way soo koraysaa, dowladnimadeedii wax badan bay gacanta ku qabanaysaa, dabeedna albaabo badan ayay doonaysaa inaga xidho, moogta. Taa waxaa raacaa qoladii hore joogtay iyo qoladana waa kala sii kala jaad, oo kuwii hore niman doonayay inaynu heshiino oo wax kala garanaysaa ama wax wada yeelano ama si wanaagsan u kala tagno ayay ahayn. Kuwani waa waxa weeye, maxaan ku dhahay, waxa weeye qolaya waa raxmar yaryar oo dunidu siday tahay aan waxba ka garanayn. Marka yani waxay ka helayaan anaa meesha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenna, dabeedna albaabadana ka xidhan. Marka waxuu leeyahay Sacad yaanu yaabin, maaha wax imika dhacay waxani. Waxa weeye waxaanu sii noqonaynaa isolated baynu dunida ka sii noqonaynaa. Arrinkaasi waa arrin jira, anigu waan ka markhaati furaya. Isugu aan dhameeye isi horta aan dhameeye. Marka waxa weeye maxaa keenay weeye siyaasadda xumi iyo waxa weeye siyaasadeenna ictiraafka iyo aqoon raadsigu eedhe waa qardajeex baynu nahay. Maxaa waa maxay Soomaaliya? Waxa weeye dowlad baynu wada lahaan jiray, ma fahamtay? Meel baynu fadhiisanay, waynu ka go'aynaa baynu nidhi. Berigii hore aynu ku darsannayna si qardajeexa ayaynu ugu darsannay. Waxa weeye Soomaaliya waxaa la yidhaha waa wada lahaan jiray. Soomaaliya Republic waxaa la odhan jiray, maxaan ku dhahay, gobolladii, maxaan ku dhahay, Somaliland ee dee Ingiriis ka xoroobay iyo ayaa sameeyey. Intaynu la fadhiisanno waa inaynu nidhaahnaa waanu idinka tegaynaaye kaaleena ina kala saara. Miyaad aragtay nin gar lahoo yidhaahaa, maxaan ku dhahay, garta soo fadhiisan maayo? Somaliland maaha shirarka in looga yaaco. Soomaaliya shirarka looga yaaco maaha. Waa in la fadhiisto oo geri kala qabsado, yidhaa annagoona kala saartaan mooyaane eedhe waxba ka samays maayaan. Tii Carta waa laynoogu yeedhay, tii halkaa waa loogu yeedhay. Maalintaa aanay awoodda lahayn haddaynu qabsan lahayn, ya haddaynu qabsan lahayn, waxa weeye, maxaan ku dhahay, maanta halkaa Soomaaliya ma soo gaadhay, arkeyna ma soo gaadhay. Marka waxa weeye dadkii yidhi cidna kala hadli mayno, Soomaaliya waa muqadas, taasi waa siyaasad khaldan weeye. Waa inaynu cid walba kala hadlaa arrimeena, waa inaynu shirarka muhiimka tagnaa ee Soomaaliya arrimaheeda lagaga hadlayo, ma fahamtay? Intaynu leenahay shir ka qaybgeli mayne kan iyo kan. Aniga aragtiyada siyaasad waa taa. Taasaa keentay maanta inaynu Sacadna waxba yaanu baarlamaankiisa ku soo noqonay. Waxa weeye Sacad siduu wuxuu doonaya isaga laftiisu waa ambad weeye. Beri horaan u sheegnaanu yidhi waar sidan waxba ku iman maayaan ee siyaasaddeena arrimaha dibadda waa ka waraaqda halkana ku haya ee siyaasadda arrimaha dibadda aan dib ugu noqono. Marka waxba yaynaan gudaheena ku soo celin arrinka eedhe. Waxa weeye arrinka waxaan odhan lahaa xukuumaddaan leeyahay, Muuse aan leeyahay, Sacad aan leeyahay, aynu isku nimaadno oo aynu siyaasadeenna arrimaha dibadda aynu dib u eegno. Shaqayn mayso, waa madhaliis. Waxba yaan baarlamaanka Sacad kusoo misan, baarlamaankana ku gefin. Arrin ma hayo, asagaa lacagtii haya, annagu lacag ma hayno, baarlamaanku lacag ma hayo. 2 milyan baa loogu dhiibaa iyo lacag ka badan baa loogu dhiibaa ictiraafka, jeebka dambuu ku haystaa, ma fahamtay? Qaar uu adeeru yahay iyo qaar uu, maxaan ku dhahay, ayuu iyo macallimiin beri hore wuxuu dhigi jiray uu yidhaha wax qorqora oo yani waxaasi cidna waxba kama siiyo, cidna waxba. Markaa waxba ayaan dariiqu mariyaan marin maaye. Waxaan leeyahay siyaasadeenna arrimaha dibaddu waa runtood, dad kale way khaldan yihiin, waa runtood, way khaldantay, dib aynugu noqon, dariiq khalad aynu haynaa, ma fahamtay? Soomaaliya waa in innaga shirarka laynooga yaaca oo la yidhaha maxaa Somaliland ay u imanayaan la yidhaha, laakiin innagii baa fursad siinayna uga cararayna shirarkii.
Halkan oo war wallahi inayna halkaa dhaafayn, ma fahamta, oo dowlad samaysmayn. Mashkiladda Soomaaliya halkaa keenta, waxa halkaa Soomaaliya gaarsiiyey waxa weeye waa mashkiladdii israaci Somaliland Protectorate iyo Italian Somalia Somaliland, yani sida xun ay isku ictiraafeen weeye. Taasay ka bilaabmaysaa in Soomaaliya lagu soo celiyo mashkiladeedii iyo, maxaan ku rahay, lagu soo celiyo dowladnimadeedii. Waxay ka bilaabmaysaa in Soomaaliya Somaliland, ma fahamta? Waana ka xumahay dowladdan cusub ee, maxaan ku rahay, maanta dee Soomaaliya qabsatana waa ciyaar reer Xamar weeye, waa oor faro weeye, maxaan ku rahay, waxba arrin ma hayaan ayaguna, ma garanaysaa, oo garan maayaan taariikhdii dunidiisu ay ahayd, ma fahamta? Somalilandna si khaldan ugu tegi mayso. Wasalaamu calaykum. Maxaa leeyahay?
Way dhanta.